Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Qubanaha VOA.
Qubanaha VOA oo idinla socodsiinayaan anoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar iyo Caashe Ibraahin Aadan. Qodobada aan idinku hayno toddobaadkan waxaa ka mid ah:
Qoysaska Soomaalida Kenya ee gobolka Waqooyi Bari oo ay la soo daristay walwal xoogan kadib markii ay bateen weerarada Al-Shabaab iyo dhalinyarada ku biiraysa ururka Al-Shabaab.
Dhinacyada siyaasadeed ee Somaliland oo khilaafkii siyaasadeed ka heshiiyey, iyaga oo isla ogolaaday in muddo kordhintu ku ekaato Disembar 2016.
Hay-adda NASA ee Mareykanka oo daraasad ay soo saartay ku sheegtay in qeyb weyn oo ka mid a barafka ceegaagaha dhulka Antarctiga ee cirifka koofureed ee dunida uu si dhaqsi leh u dhalaalayo.
Qodobadaasi iyo fikradaha daawadayaasha ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa ka taagan welwel ka dhashay weerarada Al-Shabaab ee halkaasi ka fuliyaan gudaha gobolka Gaarisa. Qoysaska Soomaalida Kenya ee gobolkaasi degan ayaa waxaa la soo darsay walaac xoogan kadib markii kumanaan caruurtooda ah ee Al-Shabaab askar ahaan u qoratay. Wariyaha VOA Maxamed Yuusuf oo booqday degmada Isiolo ayaa la kulmay qoysaska caruurtoodu ay ku biirtay Al-Shabaab. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan soo akhriyay.
Saddexdan haweenka ah ayaa kulan ka yeeshay sidii ay uga wada hadli lahaayeen cabsi la soo diristay iyo halgan ay ugu jiraan sidii ay carruurtooda dib uga soo ceshan lahaayeen Al-Shabaab. Markii ugu horreysay ayay xogta isu weedaarsan jireen si cagajiida, laakiin markii dambe kalsoonidooda ayaa soo siyaaday. Saynab Xaashi mararka qaar waxay hadalka u dhegaysataa iyadoo u hamuun qabta, laakiin mararka qaar wax kale ayaa mashquuliya.
Kow ayuu halka ka baxay bishan. Markuu halka ka baxay, waxaa nala waxay israaceen saaxiibadii, koox bay israaceen.
He left here on the first day of this month. He was with four other boys. Some of the boys called, they said they were in Liboi.
Markii dambe afar bay ahaayeen baana la yiri.
I asked why didn't he call us?
Qaar baa soo hadlay afartii.
They said he was afraid, but he was fine.
Waxay yidhaahdeen waxaanu joognaa Liboyaanu joognaa.
They told us the Kenyan security forces arrested them.
Hay isagu muxuu usoo hadli waayey? Isagu wuu iska yara baqay bay yidhaahdeen. Ma soo hadli laakiin wuu nabad qabaa bay yidhaahdeen. Hay maxaa ma laydin qabtay? Haa, waana la hayaa. Bes dowladdaana qabatay nagu yiraahdeen sidayna leeyihiin.
Xaliima Xasan oo ah haweenayda dhexda ka muuqata ayaa sheegaysa in walaalkeed oo da'deeda dhowr iyo toban jirka ku jira uu ka tegay gurigooda isagoo ku biiray Al-Shabaab muddo 8 bilood haatan laga joogo.
Already sasa kama amejiunga na wao hakuna
Waxay tiri taniya markii uu ku biiray Al-Shabaab ma helin si aan kula xiriirno ama aan ku helno. Wuxuu noqday dembile arxan daran oo dadka dilaya. Xitaa haddii uu soo noqdo, bay tiri, dembigiisa ayuu halkan la imanayaa, laakiin Ilaah baan u baryaynaa, bay tiri, inuu soo hanuuniyo. Cali waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Al-Shabaab wax uga tashkiiliyey gobolka. Waxa uu leeyahay shaqadiisa waxay tahay inuu raadiyo wiilasha shaqola'aanta ah oo uu keeno masaajidka, halkaana rag kale ayaa kala wareega.
They told me they wanted such youths because they
Waxay ii sheegeen, buu yidhi, inaan ka caawin karay raadinta wiilasha, gaar ahaan kuwa ila da'da ah ee aadi kara tababar islaami ah ugu yaraan muddo 4 bilooda. Waxay ii sheegeen, buu yidhi, in dhallinyarada noocaasi ah ay haystaan fursad uu Ilaahay uga cafiyo dembiyada ay galeen. Waxaa markii dambe maqlay, buu yidhi, dhallinyaradii aan masaajidka ku xidhay inay Al-Shabaab aadeen oo ay sidaa ku dambeeyeen. Dabayaaqadii bishii Abriil sanadkan ayaa hay-adaha ammaanka ee Kenya waxay daabaceen liiska 85 qof oo lala xiriiriyey argagixisada. Mid ka mid ah dadka liiskaasi ku jira ayaa ah Cabdi Ibraahim Aadan oo bara ka ah dugsiga hoose ee magaalada Isiolo.
I believe there were some people who are genuinely supposed to be questioned because
Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, inay liiskan ku jiraan dad si dhaba in loo waraysto u baahan. Ma hubo hadda inay falal argagixiso ku lug leeyihiin, laakiin waxaan ogahay in ganacsi dhinaca sonkorta ah ay la lahaayeen Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay Al-Shabaab maamusho. Askaraynta dhallinyarada ee Al-Shabaab ay ka wado gudaha Kenya ayaa weli sii socota, taasoo murugta badankeed ku haysa waalidiinta. Waxay dareemayaan in aanay hayn awood ay kaga hortagaan cadow carruurtooda u soo dhigtay oo ka kaxaysanaya, iyadoo aysan jirin wax damaanad qaadaya inay dib ugu noqon doonaan guryahooda iyo in kale.
Xisbiyada Somaliland iyo xukuumadda ayaa ka heshiiyey khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta. Dhinacyada ayaa ku heshiiyey in muddo kordhintu ku ekaato Disembar 2016, doorashaduna ay dhacdo wixii ka horeeya Disembar. Arrintan ayaa la filayaa in ay soo afjarto khilaafka siyaasadeed ee hadheeyey Somaliland, taasoo ka dhalatay kadib markii golaha guurtidu ay madaxweynaha iyo golaha wakiilada muddo kordhin u sameeyeen. Haddaba waxaa istuudiyaha nagu soo booqday afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, oo haatan ku sugan dalkan Maraykanka. Axmed, kusoo dhawo laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Ismaaciil, aad iyo aad baan ugu soo dhowahay, aad iyo aad baan ugu soo dhawaan, idin mahadnaqaya fursaddan iyo jaaniskan aad siiseen VOA.
Magaalada Hargeysa madaxweynaha Xisbiyada iyo weliba dhinacyadii kala duwan waxay heshiis ku gaadheen khilaafkii in lasoo afjaro. Maxaad nagala waraagi kartaa waxyaabaha ay dhinacyadu isla qaateen?
Wallaahi waa hambaliyo, waan soo dhaweynayaa, laakiin marka horeba marka magaca Somaliland la maqlo waxaa maskaxdaada kusoo dhacsan nabad, waayo nabad bay kusoo caanamaaleen, nabad bay muddo kusoo jireen, nabad bay wax ku dhaqayeen, nabad baa maanta shacabka Somaliland meel kasta ay joogeen habeen iyo maalin bay ku noolyihiin, nabad bay ku adeeganayaan. Marka lagu heshiiyo arrimaha khilaafka Somaliland, marka lagu heshiiyo ee Somalilandna meeshu ay tahay, kolleyba nabad baad xusuusanaysaa meel ay ka jirto. Marka waa arrin wacan, waa arrin wanaagsan, waa arrintii la filayay. Mar walba wadahadalka iyaga nabad baa ka soo baxda. Mar walba wadahadalka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland markay isku yimaadaan, rajada laga qabaa waxa weeye mid nabadeed. Marka runtii mararka qaarkood baa hadallada gudaha marka la eego dadka dibaddu ay u qaataan in meeshaasi dhibaata ay ka tahay amba lagu kala tegayo. Weligeed Somaliland kala tegi mayso, wadahadalku waa wax loo caadaa, nabaduna ku salaysan yahay.
Laakiin Waxaa jira, afhayeen, xisbiga mucaaradka beriga mucaaradka ahdeen Kulmiye ahaan waxaa aada u dhaliili jirteen muddo kordhinta xilligii 2009-ka, aad baa loo xasuustaa. Haatana dee madaxweyne Siilaanyo ayaa dee xisbiyada mucaaradka ku eedeynayaan in dee muddo kordhintan uu isagu doonayo. Doodaas aad u aragtaa?
Dee mabaanu doonin muddo kordhin oo madaxweynaha qarankuna muu doonin muddo kordhin. Mar walba duruufaha soo socdaa maaha waxa waqtigaa aad ka jawaabaysaa, waa wixii aad kula jooga ee dalkaso, laakiin duruufta iman doontaa kama jawaabi karta sida wax u dhici doonto. Laakiin kolley muddo kordhintaasi imika la sameeyey, madaxweynuhu ka diyaar garoobay, xukuumaddu wax kastoo doorasha ay ku qaban ay ku qabsoomi lahaydna runtii waa la diyaariyey. Laakiin lama odhan karo muddo kordhinta mataqan amba xukuumaddaa doonaysa amba, laakiin duruufaha yimid laftooda ayaa iyana Somaliland waxaa lagu wadaa taakul, Somaliland waxaa lagu wadaa wadatashi Somaliland.
Haddaan kaa dhex galo, laakiin xillima markaa aad dadka u sheegi lahayd doorashadu way dhacaysaa oo xukuumaddu diyaar way tahay?
Xilli kastoo lagu heshiiyey dhacasahay doorasho xukuumaddu diyaar u tahay.
Marka waqtigee?
Waqtiga imika heshiiskan imika la gaadhay xisbiyada goormuu ku egyahay?
December baa
Decembertaa lagu heshiiyey ayay ku dhici doontaa doorashadu.
Idinku diyaar ma tihiin?
Diyaar oo December ka horba diyaar baanu nahay.
Waan garta. Hadda maxaa u doonaysaan haddeer? Tusaale ahaan waxaa aad
Dee cidda ay khusayso Ismaaciil, matalan oo kale doorashadu dhinacyo fara badan baa marka iyaga laftooda doorashadani xilligaa la dhigay waxaa baan isleeyahay fursad waxay siinaysaa qolyahan mucaaridka fursad keeni doonee. Annaga beridaa haddii la yidhaha soo dhiga, diyaar baanu nahay.
Siyaasadda hadaynu ka yar tagno Somaliland oo kale, doodaha maalmahan ugu dambeeya wax ka taagnaa waxaa ka mid ahaa go'aankii xukuumaddu ka gaadhay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqay qaxootiga Soomaalida ay joojiyeen. Arrintaa haddii hay'aduhu joojiyeen, idinku miidanan kafaalo qaadi karay?
Qaxootiga wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Caddaa ayaa ka hadlay, si wacan buu uga hadlay. Qaxootiga waanu qaabilo, waanu soo dhaweyn. Annagu ma doonino dad dhibaataysan oo soo qaxay oo mashaakil iyo dhibaato, waayo waa waxna taabanayo, annaga baana soo maray inaan hor joogsano. Laakiin awoodda dhaqaale eenu u hayno eenu dadkan ku kasban karno maaha qofkuunad awoodda amba dadkuunad awood ahaan aanad saacidi karayn inaad dadkan wax u tarto inaad lugeyso tiraa halkan ha joogaan. Laakiin taasi macnaheedu waa hiilimaad.
Laakiin halkaa haddaan mid kaa weydiiyo.
Anu qaxootiga u hiilin Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale iyo beesha caalamkuba, haddii qaxootigaas oo naga tan weyn ay nagu barbar istaagi waayeen, dadka ma lugoynana. Waxaanu leenahay intaanu qaban karana waanu qabanee, taga dalkii.
Aad baad mahadsantahay, Axmed Salmaan Deeq, afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA.
Thank you very much. Aad iyo aad.
Xiriirka kubadda cagta ee caalamka ee FIFA ayaa waxaa soo wajahay musuq maasuq ballaaran, waxaana la xiray saraakiil sarsare oo ka tirsan FIFA. Laakiin dhinaca Soomaaliya, khubaro ka socota xiriirka FIFA ayaa bilaabay tababaro ay siinayaan garsoorayaasha iyo weliba ciyaartooyda da'da yar. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdicasiis Bilow oo VOA ka tirsan. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo koobaysa.
FIFA ayaa bilowday tababaro ay siinayso garsoorayaasha kubadda cagta ee Soomaaliya markii ugu horreysay tan iyo markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya horraantii 1990-kii. Tababarkan oo heerkiisu uu sarreeya ayaa ka bilowday garoonka dhowaan uun la dayactiray ee Banaadir Stadium. Ku dhowaad 30 garsoorayaal gudaha iyo caalamigaba ah oo laga kala keenay dalka qaybihiisa kala duwan ayaa tababar xagga adkaysiga iyo dhismaha jirka ah ay ku siinayaan laba qabiir oo ka tirsan FIFA garoonkaasi. Aweys Cabdulaahi waa mid ka mida dadka ka faa'iidaysanaya tababarka sanadkan.
Aniga waxaan ahay international assistant referee oo ciyaaro badan ay dibadda aan kasoo qabtay. Waxaan tegey wadamo Tunisia oo kamid yahay ciyaar oo Tunisia koox maaragtay Liibiyaan iyo Chad waa soo qabtay. Waxaa kaloo tegey Angola Oo sanadkii hadda ahay waxaan kaloo tegey wadanka Burundi oo xul Burundi Masaarida aan soo qabtay. Sidoo kale Jabuuti waa tegey dhowr mar. Marka meelo badanaa tegey. Waxaan kusoo biiray 2014 oo sanadkii hadda dhammaaday ahay aan kusoo biiray internationalka assistant referee. Waxaan ahay calanhaye. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan horumariyo kubaddeeda ilaa iyo oo final koob adduun aan qabto 2018 aan rajeynaa insha Allah.
Tababarka 3da cisho ah waxaa hormuud u ah Axmed Al Shanawi, waana markii labaad ee ay FIFA tababarkan oo kale qabato kuna qabato Soomaaliya. Sanadkii hore waxay FIFA tababar heerkiisu bilow yahay ay ku qabatay Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen dhalinyaro bilow ku ah kubadda
There is a period for Somalia it was not good and Somalia was
Waxaa jiray waqti ay Soomaaliya xaaladeedu aanay wanaagsanayn, muuqaalkeeduna uusan waafaqaynin in FIFA ay ku qabato tababaro, balse hadda FIFA aad bay u faraxsan tahay. Sidoo kalena sanadkan waxaa la filayaa in ay wax badan u soo dirayso halkan, kuwaasoo faa'iido u leh garsoorayaasha ciyaaraha. Sanadka dambena waxaa la filayaa in intaasi in ka badan ay qaban doonto. Tababarkan ugu dambeeyey waxa ay garsoorayaashani hadda awoodi doonaan in ay qabtaan ciyaaraha dalkooda ugu waaweyn, iyagoo sidoo kalena ka qayb qaadan doona ciyaaraha caalamiga ee dibadaha ka dhaca. Jabuuti ayaa lagu qabtay tababarkii kan ka horreeyey, iyadoo aanan xilligaasi la isku haleyn karaynin ammaanka Muqdisho, balse hadda ciidamada dowladda Soomaaliya waxay awood u yeesheen inay kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jira ay ka saaraan magaalooyinka dalka qaar badan oo ka mid a, iyadoo dhallinyaradan ay ka faa'iideysanayso ammaankaasi ayayna ku biirayaan kooxaha ciyaaraha ee ka jira dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu dhankeeda sheegtay inay ka go-an tahay inay taageerto qeybaha kala duwan ee isboortiga, iyadoo doonaysa inay dhallinyaradan ku hayso ciyaaraha intii ay ku biiri lahaayeen kooxaha xagjiriinta ah.
Daraasad ay soo saartay hay-adda NASA ee Maraykanka ayaa muujinaysa in qayb weyn oo ka mid ah barafka ceegaaga Antarctica ee dhinaca koonfureed ee dunidu in uu si dhaqso leh u dhalaalayo, taasoo keenaysa in uu kor u kaco heerka dhulka ee badda. Wariyaha VOA George Putic ayaa warbixintan noo soo diray. Saynis yahanada ayaa sheegaya in ay tahay oo keliya sannado dhowr ah ka hor inta aan 1600 oo kilomitir square oo cidhifka barafka Laasreen uu gebi ahaanba dhul ka soo fiqi doono. Hoggaanka daraasaddan, saynisyahan Alexander, ayaa sheegaya in saddex meelood laba meelood uu suulay cidhifka barafkaas ku yaala oo gaadhaya 10,000 oo sano.
Tani waa mid muujinaysa isbeddelka weyn ee ka socda barafka Antarctic ee gacanka iyo meelaha kaleeto ee uu yaallo barafka Antarctiga.
Geesaha barafka ayaa ah kuwo aad u waaweyn oo fadhiistay meesha sare, kuwaasoo ka soo laalaada cidhifka qaaradda Antarctic oo ay taageerayaan biyaha hoos ku jira, iyada oo ka ugu weyn uu yahay sida dalka Faransiiska. Khazender ayaa sheegaya in saddex ka mid ah barafka qulqula ee keena barafka nooca Laazanb ay dhumuc ahaan sii dhuubanayaan.
Marka la eego daraasaadkan hadda, waxaynu ognahay in barafkani uu si xowliga u qulqulayo oo baraf badan uu gaarsiinayo badda.
Iyadoo la isticmaalayo qalab casri ah oo hawada sare maraya oo ay ku jiraan raadaalka, ayay saynisyahanadu mar horeba dareemeen dhambaallo cusub oo halkaasi hore u oolin.
Sidaas daraaddeed si xowliga ay u dhacayaan, waana sannado oo keliya.
Daraasaddan ayaa lagu daabacay wargeyska Earth and Planetary Science Letters.
Haatanna waa fikradihii ay noo soo direen qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka Qubanaha ku xiran.
Toddobaadkanna waxay ka hadleen weerarada ururka Al-Shabaab ka fuliyo gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari.
Cabdulqaadir Yuusuf Jaamac oo jooga Hargeysa waxa uu leeyahay Al-Shabaab waxa ay horey u sheegeen inay dagaalka u rarayaan gudaha dalka Kenya, waana bilow. Marka uma malaynayo xataa hadday Kenya ka baxdo Soomaaliya inuu istaagayo dagaalkaasi.
Cabdiqaadir Xuseen oo jooga Canada wuxuu leeyahay: waxaan leeyahay Kenya waxba ayay shacabkeeda been u sheegin, sababtoo ah Al-Shabaab sida muuqata waxay rabaan in ay Nairobi ka taagaan calanka madow. Haddaba intaan taasi dhicin, Kenya waa inay codsataa ciidamo caalamka ka socda.
Cabdiwaaxid Awfariid oo jooga waddanka Angola waxa uu leeyahay waxaan ka xumahay waxa ka dhacay Kenya. Dowladda Kenya waxaa ka maqan habka bulshada looga dhaadhicin karo inay is ilaaliyaan. Tusaale ahaan Itoobiya shabaabkuma weeraraan oo dadkaa is ilaaliya.
Xasan Maxamed Samatar oo Muqdisho jooga wuxuu leeyahay: waxaan u arkaa in arrintaasi ay tahay daciifnimo xagga amniga ah oo ka jirta waddanka Kenya.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a fikradaha ay noo soo direen daawadayaasha barnaamijkan ku xiran.
Haddii aad doonaysid inaad fikrad noo soo dirto, fadlan waxaad noogu soo hagaajin kartaa ciwaanada shaashadda ku qoran. Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com, bogga aan ku leenahay Facebook. Wixii fikrahana noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono barnaamijka Qubanaha, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.